Oday, maanta talada annaga nagu soo wareeji, annagaa reerka badbaadinayna. Dad waaweyn oo isimaa la yaabi maayo oo 30kii sano oo gobolladani ay disbuutka ku jireen baa waxaa loo bartay in lagu shaqeeyo dareen iyo dana ay leeyihiin dad gaari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Cabdulaahi Suldaan Siciid, ka tirsan dhaqanka gobolka Sanaag iyo degaamada Maakhir. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo imaatinkii bulshaweynta reer Maakhir ay yimaadeen caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynihii reer SSC Khaatumo dhammaantood, iyagoo isku duuban, maamul iyo shacabba, soo dhoweyntii diiranayd ee qiimaha badnayd ee ay u soo dhoweeyeen walaalahood ay halka oo halka u yimid dhismaha masiirka maamulka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Intaa haddaan ka gudbo, sidoo kale waxaan hambalyaynayaa fursad weyn ah in badan la sugaayey, wax badan laga soo shaqeeyey, shirweynaha beri ka furmi doona caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, loo madlan yahay beritoole inuu furmo, kaas oo looga arrinsanayo masiirka iyo maamulka laga dhisaayo, lagu dhisaayo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Maakhir iyo reer Khaatumo, waa masiirkii aad muddada dheer raadinayseen, waa taladii oo gacantiinna ku soo noqotay. Waxaa la rabaa si mug iyo miisaan leh qof kasta mansabkiisa iyo meesha uu joogo in la ilaaliyo, hareeraha la iska taago, uuna ka soo baxo wixii aan raadinaynin muddada dheer. Intaa haddaan ka gudbo, muddooyinkii aan ku sugnayn caasimadda Laascaanood iyo intii aan safar ku soo jirrayba, waxaa jiray hadallo badan oo ka soo baxayey dadyow kala duwan oo meelo kala duwan ka soo hadlaayay. Waxyaabaha qaybtood loo qaateen bay ahaayeen oo waxaanu islahayn waa arrimo siyaasadaysan lagu gacantogaalaynayo maamulka loo hanweyn yahay ee dadkaasi ay dhisanayaan ee ka soo bixi doona halkan. Laakiin waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo hadallo ka soo baxay isimo runtii magac ku lahaa deegaamadan iyo dalkan iyo bulshada halka isugu timi, hadal aan laga filanayn. Hadalkaasi wuxuu yahay bulshaweynta reer Maakhir ee ka timi deegaamadaas Sanaag ay ka tashay bay ku yimaadeen, iyagu ay leeyihiin. Isimada gobolka ka soo jeeda iyo deegaamadaasina way badan yihiin, waa dhowr iyo toban isim. Majoritigoodii iyo intoodii badnayd waxay la dareen yihiin bulshadooda. Waxay halkan u yimaadeen inay aayahooda ka tashadaan, wax ay leeyihiin iyagoo ay abuurteen, ku difaacanayaan, ku horumarinayaan deegaamadooda, inay halkan ka soo baxaan. Waxaan aad uga xumahay in ay hadallo runtii aan loo qaateenahayn ay ka soo baxaan dad waaweyn oo isimaa. La yaabi maayo oo 30kii sano oo gobolladani ay disbuutka ku jireen baa waxaa loo bartay in lagu shaqeeyo dareen iyo dana ay leeyihiin dad gaari. Runtii waxaan leeyahay isimada saa u hadlaaya, halkan waxaa jooga isimadii reer Sanaag, halkan waxaa jooga bulshaweyntii reer Sanaag, hadday isma yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday bulsho yihiin, intaba waxay u joogaan in taladu gacantooda ku soo noqoto. Waxay u joogaan masiirkooda inay ka tashadaan. Waxay u joogaan walaalahooda ay isku duruufta iyo isku danta iyo isku deegaanka yihiin ee reer SSC Khaatumo inay wax la dhistaan. Taasina waa xuquuq dastuuri ah aan cidina ka hor iman karin, dastuurku ogol yahay inay isku tashadaan. Waxaan runtii aad uga xumahay hadalka Suldaan Siciid ee caawa oo ku wajahan arrintaa. Suldaan Siciid, waxaan leenahay 30 sano ayaan dispute ku jiray, adiguna waxaad qayb ka ahayd disputka uu ku jiro gobolka Sanaag. Dadka reer Sanaag laguma ilaalin karo, laguma hormarin karo in Hargeysa iyo Garoowe looga arrimiyo, ismadooduna ay Hargeysa iyo Garoowe gaadhi iyo waxaan ku dhahay wax la mid ay ka qaataan. Runtii waxaan leenahay abaar xun oo dhacday baa waxa la yidhi odaygii reerka mas-uulka ka ahaa baa maamadii iyo wiilasheedii waxay yidhaahdeen, oday.
Maanta talada annaga nagu soo wareeji, annagaa reerka badbaadinayna maadaama abaar xumi jirto. Haye buu yidhi, taladii waa idiin dhiibay. Habeenkiiba intay tashadeen bay awrkii gurgur gowraceen, lug bay ka goosteen oo waxaa la yidhi intii kaleeto waxay saareen dah bay saareen ama maray saareen ama qobtol bay ku dideen. Lugtii markay cuneenna awrkii intii kaleeto waa quruntay baa la yidhi. Aroortii marka la soo kacay bay yidhahdeen, maxaa uraya? Ilaa awrkii waa qurmayoo inta hilibkii la qalay lama qallajin lamana karsane meeshaa looga tegey. Markaase intay iswareysteen waxay yidhahdeen, qurmaan baa soo uraye, maxaa uraya? Wuxuu yidhi, taladiinnii baa uraysa, taladiinnii baa uraysa. Suldaanka waxaan leenahay, haddaad 30 sano reerka marra Somaliland u waday, marra Puntland u waday, maanta aad keligaa cidlo taagan tahay, iyagana ay tashadeen, suldaan waxaa kuu soo uraya waxaad doondoonaysaa waa taladaadii, waa taladaadii aad ku talisay. Adayna keligaa maanta cidlo taagane, soo raaca dadkaaga, dhaqankaaga soo raac, halkaa lagu dhan yahay, masiirkii ayaaye halku yaallaa. Waxaa looga tashanayaa wax ay dadka iyo bulshadu ay leedahay. Bulshaweynta waxaan uga baxayaa, bulshaweynta reer Maakhir iyo reer SSC, taladu gacantiinna ku jirtaa. Maanta ka buuxsada, berritoore fartiina ha qaniininina. Fursadda iyo jaanisku hal mar bay soo maraan ummadda. Halkaa mar haddii aanad ka faa'iidaysan, mar dambe ma helaysid. Fursadda maanta ayay taagan tahay, aan ka faa'iidaysanno. Taladuna gacanteena ku jirtaa, cid kale aynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto, insha Allahu biidnillahi alkariim.
Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah, talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay, waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaan ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin.